الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ودرسجيني أفراد كمدة دروستي أين كشرحيني رسالتي الركيسة في العقيدة السلفية أوسكلها شيخنا شيخ رشيد عيقة حفظه الله تعالى. Sheekhu wuxuu ku bilaabay risaaladiisa su-aal ku saabsanayd maa caqiidatu alfirqati annaajiya, kadibna uu inaga soo jawaabay. Wuxuu yihi asaasu caqiidatihim alqur'aanu wasunnatu wa ijmaacu salaf. Wuxuu inoo soo sheegay markaa aasaas waxa u ah oo lafdhabar u ah oo ay ku taagan tahay hadihi risaala. Waxaan u jeedaa caqiidatu waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca saddex asal, saddexdaa asal oo qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca salafka, oo isagu cuskanaya qur-aanka iyo sunnada sidaan hore usoo sheegnay. Idan saddexdan waxaynu kusoo magacaabnay inay ahaayeen masaadiru talaqi, masaadiru alcaqiida, waa ilaha caqiida laga qaato weye. Wixii intaa kasoo hadha waa baatil weeye. Caqliga ka waran, caqligu waa xoojinaya dabcan waxa kitaabka iyo sunnada kusoo aroray, ma diidayo. Qodobka marka dabcan asaas caqiidatu sheekhu kaanama inuu jawaabtii ka dhigay fahum aladiina uu ka dhigay qodobka labaad, lakiin noocan ma waxaad moodaa aasaaska markaa asaas caqiidatihim inay ficnaan lahayd in laga dhigay qodobka koowaad. Marka markuu sheekhu ka soo hadlay masaadir talaqi, masaadir alcaqiida, ayaa sheekhu qodobka labaad wuxuu yidhi fahum aladiina yactaqiduuna ana alislaam, waa halka darsigeenu ka bilaabayo. Wuxuu sheekhu fahum ahlu sunnuhu aladiina kuwa weeye yactaqiduuna aaminsan oo rumaysan oo qalbiga geliyey oo ku guntay ana alislaama islaamku huwa inuu yahay islaamkii alistislaamu alistislaam, ilahay in loogu hogaansamo subxaana wa tacaala, la isugu dhiibo lilaahi ilaahay caza wajalla bilwaxdaaniyati, kelinimo, kelinimo oo bimacnaa ilaahay in loogu hogaansamo kelinimo, oo macnuhu yahay keligii in waxa weeyaan la waxido oo la keliyeeyo, iyo walinqiyaadu in loo hogaansamo lahu ilaahay biaacati, taaca loogu hogaansamo oo laga amar qaato, iyo walbaraa'atu, waxay kaloo aaminsan yihiin albaraa'atu in laga bari noqdo, bari noqosho laga bari noqonayo min ashirki, shirkigii, iyo wa ahlihi ehelkiisiba. Qorigii qiiqi waa lasla tuuraa sooma dabiiq, waxa weeyaan qorigii qiiqi waa lasla tuuraa. Nacam, waa shirkiguna waxa weeyaan saynu sheegi doono waa iisoo garo, waa falkii, wa ahlihiina waa ciddii dee faacilka ahayd oo ficilka samaynaysa, labadaba waxa weye waa laga bari noqonaya. Musanifku ama mualifku xafidahu allahu tacaala halkan wuxuu rabaa inuu kuu caddeeyo tacriifka islaamka. Islaamku waa maxay horta sidiisaba? Ma huwa alislaam? Waa arrin muhiima qofka muslimka ah inuu ogaado. Islaamku wuxuu kuu sheekhu waa alistislaamu lilahi bilwaxdaaniya, ilaahay subxaana wa tacaala in laysugu dhiibo oo loogu hogaansamo kelinimo. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, rabbigii usoo noqdaa layidhi una hogaansama, wa aslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Idan islaamku waa in ilaahay subxaana wa tacaala loogu hogaansamo oo laysugu dhiibo kelinimo. Nacam, walidaalika baa sheekhu halku ka cabiray bilwaxdaaniya, wuxuu koobsanayaa towxiid allah jala wacala fi uluhiyatih wa fi rububiyatih wa fi asmaa'ihi wa sifaatih. Saddexda qodob waa koobsanaya, saddexdii towxiidkaha. Nacam, oo ahaa dee ilaahay subxaana wa tacaala kow in lagu gooni yeelo oo lagu gaar yeelo cibaadada, oo cid kaloo dee ilahay kasoo hadho cibaado xaqule ma jirto. Nacam, sida sheekhu dib ka sheegi doono. Sidoo kale ilahay waxaynu ku gooni yeelaynaa afcaashiisa, rabbinimada, inuu ilaahay keligii wax abuuro, inuu keligii koonkan iyo caalamka maamulkiisa iska leeyahay iyo tasarufkiisa, inuu keligii caalamka o dhan ilahay subxana wa tacala u mulkiyo. Nacam, qodobka saddexaadna waa fi asmaa'i wa sifaati. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay magacyaal wanaagsan iyo sifaat sarreeya, idan ilahay in loo sugo. Marka bilwaxdaaniya dabcan intaba waa koobsanaya. Macnaha ah alistislaamu lilahi bitawxiid macna wuxuu noqonayaa alidcaan walinqiyaad.
Waalkhuduuc lilahi bitawxiidih fii rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu hoggaansamo, in loo khuduuco, laisku dhuldhigo Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa oo rabbinimadiisa lagu gooni yeelo, oo cibaadada lagu gooni yeelo, oo magacyada iyo tilmaamaha wanaagsana Ilaahay uu leeyahay lagu gooni yeelo. Walidaalika baa alistislaam lilahi jala wacala yajmacu macnayin, laba macnay koobsanaysa: alinqiyaadu lilah iyo ikhlaasu dalika lilah. Arrinta koobaad waxa weeye istislaamku wuxuu koobsanaya lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala in laisku dhiibaa, waa alinqiyaad lilah, Ilaahay subxaana wa tacala inaad u hoggaansato. Walidaalika arrintaasna waxay koobsanaysaa alistislaamu liamrihi walinahyihi waliqataa'ih. Nacam, in qofku Ilaahay waxa weeyaan si toosa Ilahay isugu dhiibo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa u hoggaansamo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nahyiga Ilahay waxyaabahu kuu diiday muxaramaadka ah noocyadooda kala duwan aad ka fogaato ood ka tagto, inaad u hoggaansato Ilaahay subxana wa tacala waxyaabaha waxa weeyaan uu qadaray ee uu xukumay ee xanuunka leh ee musiibooyinka ah. Marka dabcan arrintu waxay koobsanaysaa markaa ficlu lmaamuur. Arrintaas waxay koobsanaysaa ficil maamuur, qofka addoonka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka doonay ee uu ka dalbay inuu sameeyo. Laba waa tarku lmaxduur, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga digay ee laguu diidayna inaad ka tagto. Laba ma tahay? Wasabru cala almaqduur, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaray ee uu kuu jaangooyey adduunka intaad joogto, amba ha noqoto awlaad, amba ha noqoto arsaaq, ha noqoto cilmi, aqoon ha noqoto, almuhim wax kastoo Ilahay kuu qadaray, welina aqdaartiisa mu'limka ah, musiibooyinka ah ee awooddaada ka baxsan inaad ku sabirto wey, waa inaad ku sabirto. Idan Ilaahay wuxuu ku amray waa inaad samayso, wuxuu Ilahay subxana wa tacaala uu kuu diiday maxduuraadka waa inaad ka tagto. Saddexna waxyaabaha Ilahay uu kuu qadarayna ee xanuunka leh ee dhibaatada lehna adduunya waxba aad ka qaban karin, awooddaada ka baxsanna inaad ku sabirto wey. Arrinta labaad ee uu koobsanaya waxa weeye istislaamu lilah wa ikhlaasu dalika lilah. Waxaa laguu soo sheegay waa amarka Ilaahay oo nahyiga Ilaahay, qadaaga Ilaahay, oo isugu jira ficil maamuur, isugu jira tarku lmaxduur wasabru cala almaqduur, inaad samayntooda waxyaabahaas Ilaahay subxaana wa tacaala u barax tirto ood u saafi yeesho keligii. Daraba Allahu mathala rajula fiihi shurakaau mutashaakisuuna warajula salaman lirajul hal yastawiyaani mathala alxamdu lilaahi bal aktaruhum laa yaclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale uu ka bixiyey nin rag kale ay wadaagaan, waxay wadaagaan ay ka dhexeeyaan, iyo nin isagu dee qofkan addoonka ah la gooniya, waxba aanay la wadaagin, mulkiisi uu iska leeyahay ah. Ilahay wuxuu leeyahay labadaas miyay siman yihiin? Abadan. Macnuhu waxa weeyaan yani waa khaalisan lahu, laysa liaxadin fiihi shay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa qofku cibaado markuu u samaynayo waa inuu barax tiro, Ilaahay daraaddii u sameey, cidnaba Ilaahay ha la wadaajin, marnaba Ilahay cidna ha ku larin, ha ku lamaanayn. Hada huwa alistislaamu lilah duuna maa siwaah. Marka ninkaasi sida waxa weeye keligii uu leeyahay shakhsigan addoonka ah waxaan isugu hantiyo si barax tirna isugu leeyahay, cid la wadaagta aanay jirin, ayaa Ilaahayna subxana wa tacaala khalqigiisa iyo addoommadiisa Ilahay subxana wa tacaala keligii u abuuray. Idan ficiladooda iyo waxa iyaga ka dhacay Ilahay ka rabe ee cibaadaana, Ilaahay subxaana wa tacaala lama rabo in ay cid kale ay la wadaajiyeen, ayan kaana, sawaun kaana malak muqarab ha noqdo, nebi mursal ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waa isugu mid, maadaama waxa weeyaan sifanimada makhluuqnimo ay wadaagaan, cibaado xaq male. Qofka markaa qalbigiisa aan ku guntin Ilaahay subxaana wa tacaala, aan gelin Ilaahay subxaana wa tacaala, aan isku dhiibin oo u hoggaansamin, lam yakun musliman, muslim ma ah. Idan waman istaslama ligayrihi kama yastaslimu lahu lam yakun musliman, waman istaslama lahu waxdahu fahuwa almuslim. Qofka ka waran Ilaahay u hoggaansama, Ilahay subxana wa tacaala isku dhiiba, haye cid kalena wax la wadaajinaya, kaana looma baahnaa. Kan Ilaahay muslim maaha, kan Ilaahay isna uu hoggaansamina waa la mid. Ka waran qofka Ilaahay subxaana wa tacaala isugu dhiibay kelinimo, keliyeyn Ilahay keligii uu keliyeynayo? Hada huwa almuslim, kaas ayaa ah waxa weeyaan muslimka dhabta ah.
Hadalkaas wuxuu ku yaallaa Majmuuc Alfataawa Ibnu Taymiya, juska 27aad, 28aad, safxada 174. Sidoo kale Jaamic Almasaa'il buu ku yaallaa Ibnu Taymiya. Waay, sidoo kale Kitaab Nubuwaatna waa ku yaallaa Ibnu Taymiya. Sheekhu halka uu yidhi walinqiyaadu lahu bitaaca, idan waxaan ka soo baxnay hadda alistislaam lilah, waxaynu wuxuu koobsanayaa inqiyaadu lilah laba iyo ikhlaasu fi dalika lilah, fi dalika lilah, oo bimacnaa ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu gooni yeelo, ikhlaasu dalika lilah iyo alinqiyaadu lilahi subxaana wa tacaala. Sheekhu wuxuu walinqiyaadu lahu bitaaca, macnuu waxa weeye yani qofka halkan, yani qofkii de waa inuu Ilaahay u hogaansamo awaamirtiisa, Ilahay waa inuu adeeco. Bimacnaa qofka muslimkaahi, qofku muslim noqon maayo ila biinqiyaadihi lilahi caza wajal daahiran wa baatinan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hogaansamo si muuqata iyo si qarsoon labadaba. Hada huwa diin lislaam, diinta islaamka waa taa weeye. Ilahay subxaana wa tacaala raalida inooga yahay, saasaanay nusuusta sharciga ay tusisay kitaabka iyo sunnaduba. Idan faman aslama wanqaada bidaahirihi duuna baatinihi fahuwa munaafiq. Qofka hogaansama Ilahay u hogaansama subxana wa tacaala, laakiin daahiran dusha maynu aragnay inuu ka samaynayo cibaadooyin iyo salaad iyo khayr iyo wanaag, laakiin qalbigiisa xaqiiqatan ma aha mid Ilaahay u hogaansan. Daahirka waxaa iskhilaafsan baatinka, qofkaas waa munaafiq. Inqiyaadku marka lilahi subxana wa tacaala min lawaasim alistislaami lilahi tacaala, qofku inuu Ilaahay u hogaansamaa waa lawaasimta ka dhashay ayuu ka mid yahay istislaamka lilah. Oo qofku hadduu si dhaba Ilahay isku dhiibay subxana wa tacaala, laabudda inuu Ilahay adeecayo. Laakiin musanifku xafidahu llah limaada afrada bidikri mustaqil, muxuu si gaara walinqiyaadu lahu bitaaca inoogu sheegay? Wuxuu inoogu sheegay sheekhu inuu ku yidhaahdo, bimacnaa wuxuu doonaya sheekhu inuu yidhaahdo yani tacriifka sheekhu inoo sheegay, wuxuu u sheegay markuu sheegayay sheekhu wuxuu yidhi waa alistislaamu lilahi caza wajalla bilwaxdaaniyati, inqiyaadkiina si gooniya uu sheegay, walinqiyaadu lahu bitaaca ayuu ku yidhi. Sheekhu wuxuu rabaa markaa inuu tacriifka noocaasee dhamayska tiran uu kugu sheego islaamku wuxuu koobsanayaa daahirka iyo baatinka, lianna alistislaamu lilahi caza wajal, istislaamka waxa laga yaaba qofkii daahiran inuu waxa weeyaan Ilahay u hogaansamo waa yahay, walinqiyaadu lahu bitaaca marka waxay noo faa'iideyneysaa inay taacadu maxaynu yidhi waa min lawaasim alistislaam, soo maaha? Idan waa camal markaa qofku baatinan weeye, baatinka markaa qofku de waxa weeyaan uu la yimid ayaa daahirkiina qofku ka samaynaya. Walidaalika waa inagii tilmaanay faman aslama wanqaada bidaahirihi duuna baatinihi fahuwa munaafiq. Marka wuxuu sheekhu si gaara walinqiyaadu lahu bitaaca inoogu sheegay, wuxuu rabaa sheekhu inuu ina yidhaahdo bimacnaa tacriifu waxa weeyaan alislaam ayaa koobsanaya macnaha noocana, oo qofkii waxaa la rabaa oo islaamku uu noqonayaa daahiran wa baatinan, qofka muslimku kaliya laaba inuu qofku Ilaah u hogaansamo inta muuqata iyo inta qarsoon labadaba. Saa awgeed ba sheekhu waxa weeye walinqiyaadu lahu bitaaca ahmiyadda ay leedahay buu sheekhu si gooniya uu sheegay. Waay sheekhu wuxuuna yidhi walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Nacam, dabcan macnaha albaraa'a fi lluga waa atabaacud min ashay, yani waa de shaygii inuu kala fogaado weeye ayaa la yidhahdaa. Tacriifka noocana sheekhu walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi dabcan uu sheegayna isla islaamka tacriifka sheekhu ka soo bixiyey, tacriifka hadda aynu soo maraynay oo ahaa islaamku waa alistislaamu lilahi caza wajalla bilwaxdaaniyati, waxaynu leenahay laa yataxaqaq biduuni albara'a min ashirki wa ahlihi, yacni inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu dhiibto keliyeyn ood Ilahay subxana wa tacaala u hogaansato oo aad adeecdo Ilahay subxana wa tacaala si muuqata iyo si qarsoonba, qalbiga iyo daahirkaba, ma xaqiiqoobayso, ma dhaboobayso, lagaa heli maayo ilaa aad la timaado inaad ka beri noqoto shirkiga iyo ehelkiisa. Idan ma xasilayso oo lagaa heli maayo istislaam dhammaystiran oo Ilaahay aad keliyeyso subxaana wa tacaala ila bilbaraa'ati min ashirki wa ahlihi. Nacam, Ilahay muxuu leeyahy subxana wa tacaala laa ikraha fi ddiin qad tabayana arushd Min alghay faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, horta dee qasab ma jiro, ikraah fi diin ma jiro. Horta diinta qofka lagu qasbi maayo, qasab kusoo islaam ma jirto. Qad tabayana arushdu min alghay, hanuunka Ilahi subxana wa tacaala waa ka caddeeyey baadida xaggeeda. Faman yakfur bitaaguuti, qofka ka gaalooba taaguutka. Taaguut waxaa la yidhi wa kullu maa yucbadu min duuni illah, wax kastoo Ilahay sukadi la caabudo Ilahay ka soo hadhay. Qofka haddaba taaguut ka gaalooba, cid kastoo Ilahay ka soo hadhay ka gaalooba, ka kufriya, wa yu'min billaah, Ilaahayna rumeeya subxaanahu wa tacaala, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, dhab ahaantii waxa uu qabsaday haa guntuntii adkayd. Guntunta adag waa maxay? Yaa waxaa la yidhi waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah wey. Idan fajacala alistimsaaka bilcurwati alwuthqaa murataba cala alamrayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay in guntunta adag oo tawxiidka alla qabsado, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ratibay laba qodob, laba arrin bay waxa weeyaan laga ratibay. Say murataba uga tahay cala alamrayn uga tahay? Waxay uga tahay kow, bimacnaa istimsaaku bilcurwati alwuthqa lagaa heli maayo ilaa laa arrin aad la timaado. Kow, aliimaanu billaahi waxdah, horta Ilaahay keligii rume oo qalbigaaga ha galo. Waalkufru bitaaguut, sidoo kalena ka gaalow oo ka tag taaguutka, wax kastoo Ilahay ka soo haray. Marka walkufru bitaaguut huwa buqduhu baa leeyahay, waa in loo cadhoodo, walbaraa'atu minhu, waa inuu qofku beri ka noqdo waaye, wa mucaadaatu ahli, waa inuu ehelkiisa colaadiyo, wahum ahlu shirki, waana mushrikiinta wey, waa mushrikiinta. Arrintaas tusaalay leedahay, tusaale cad in dadka mushrikiinta ah Ilaahay subxana wa taala gheyrkii caabudo ee barya in la colaadiyo oo la fogeeyo oo Ilahay daraaddii loo naco oo laga beri noqdo. Ambiyaasha Ilahay baa subxana wa tacaala inoogu filan tusaale, Nabiyullahi Ibraahim: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmih inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin wajacalaha kalimatan baaqiyatan fi caqibihi lacalahum yarjicuun. Ilahi wuxuu leeyahy waid qaala, yani xus waqti Nabiyullaahi Ibraahim uu aabihii iyo qowmkii iyo tolkiisii uu ku yidhi: anuu beri baan ka ahay waxaad caabudaysaan oo asnaamta ah Ilahay sukadii, Ilaahay keli allihii abuuray mooyaane, kaas ayaa hanuunin doonaa. Markaasa wuxuu ka yeelay kalimatu tawxiid mid cidhibtiisa dambe baaqi ku noqota. Nacam, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi dhab ahaantii waxaa Nabiyullaahi Ibraahim idinku sugan ku dayasho wanaagsan, iyo dadkii Nabiyullaahi Ibraahim rumeeyey ku dayasho fiican baa oo wanaagsan baa idinku sugan. Lakum uswatun xasana, waqti bay idinku sugan tahay, in qaaluu ay ku yidhaahdeen qoomkoogii iyo tolkoogii innaa bura'aa'u minkum, annagu idinkaanu beri idinka nahay, laftigiinna waa faacilka cidda ficilka samaynaysa wey, wa mima tacbuduuna, iyo waxaad caabudaysaanba. Waa halka sheekhu ka cabiray waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Keliya maaha inaad tirahdo shirkigaan nacabay, laakiin mushrikiinta waan la shaaheeya, waan jecelahay, waan soo dhawaysanaya. Abadan isma qabanayso. Qof Ilaahay keyrkii barya, Ilahay keyrkii gurmad iyo istiqaaso weydiisanaya, Ilaahay keyrkii subxana wa tacala aaminsan inuu dhibaatada iyo waxa weye dhibaatadan qaado, nafci iyo waxtarna uu keeno, see waxa weye wada fadhiisanaysaa? Waa kaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo dadkii mu'miniinta ee muwaxidiinta Ilaahay rumeeyey ka beri noqonaya tolkoogii intoodii kale ee mushrikiinta ahayd, Ilaahay keyrkii u gowracaysay, baryaysay, ku dawaafaysay, wax weydiisanaysay. Idan mushrik iyo muwaxid ma kulmaan, waxay isku yihiin dab iyo gaas. Nacam, waa ka Nabiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisii oo muwaxidiin ah leh innaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, annagu beri baanu idinka nahay idinka iyo ficilkaad samaynaysaanba, qashin baa tihiin.
Kafarnaa bikum, waanu idinka gaalownay. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa, waxaana soo daahirtay oo dhexdeenna, annaga iyo idinka dhexdeenna ka soo daahirtay oo ka soo muuqatay hee alcadaawatu, colaad, iyo walbagdaau, nacaybshiyo. Waanu idin nacaynaa, idin cadhoonaynaa, cadoweeye ayaa tihiin. Ninka Ilaahay subxana wa tacala xaqiisii la ambaday ee meel kale la doontay waa nin Ilaahay cadow ka dhigtay. Idin qof kastoo muwaxidin cadow buu ku yahay. Nacam, abadan, welina waxa la yidhi weligeed arrintaas way taagnaanaysaa, xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka rumaynaysaan. Arrintaas saasay ahaanaysaa. Nacam, markaasaa welina maxaa haddana yani xataa tu'minuu billahi waxdah, Ilaahay ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala keligii aad ka rumaynaysaan. Nacam, waaye Nabiyullaahi Ibraahim amba aslama guud ahaan dadka mu'miniinta ah ee muwaxidiinta ahi dadka mushrikiinta ma soo dhoweystaan. Adiga arkay Nabiyullahi Ibrahim waa muwaxid, abulambiyaa. Nacam, iyo waladiina macahu, dadkii mu'miniinta ah isaga raacay waxay ka beri noqonayaan dadka mushrikiinta. Marka waxaa laga beri noqonaya ma aha ficilka faacilka oo keliya maaha, waa labadaba. Qofka ficilka shirkiga samaynaya iyo shirkiga laftigiisaba beri ka noqo. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ma arkaysa? Heli maysid baa layidhi nim allow, heli maysid duul iyo dad rumeeyey Ilaahay, rumeeyey maalinta dambe qiyaame iyo aakhiro, wamaca daalika haddana jecel oo soo dhoweysanaya nin Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa la collaytamay oo awaamirtooda khilaafay, xataa hadduu yahay aabbihii, xataa hadduu yahay ilma awlaadda ay dhaleen, walaaladood iyo qaraabadooda, waxba kamay gelin. Mar hadduu yahay qofkani man xaadda Allaha warasuulahu ayan kaana, waa la fogeynaya. Muxuu qiimo ku leeyahay qofku? Wuxuu qofka muslimka qiimo ku leeyahay oo sharaf ku leeyahay waa tawxiidka. Waad ogtihiin nimankii mushrikiinta ah markii Nabi Maxamed ku yidhaahdeen annagana Ilaahay sidan la caabud, asnaamtana kula caabudna, maxaa lagu yidhi? Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud walaa ana caabidun ma cabadtum walaa antum caabiduuna ma acbud lakum diinukum waliya diin. Adeer diintiina haysta layidhi. Gaaloy, qul yaa ayuha alkaafiruun, gaaloy kafaroy, waxaan anigu caabuday idinkuma caabudaysaan. Waa runo dee anigu Ilahay baan caabudaya, idinku Ilahay ma caabudaysaan. Waxaad idinku caabudaysaanna dee anigu caabudi maayo, asnaam baad caabudaysaan. Haye, waxaan anigu waxa weeye caabudayn dee idinku caabudi maysaan. Waxa idinku caabudaysaan ana caabudi mayso, ana caabudi maayo. Adeer diintiina haysta, weliya diin, ana diinteydan haysanaya online inagu kala geeyey meesha. Saasay ahaayeen dadkii muwaxidiinta, rusushii weeyaan calayhim assalaam. Inaguna dee iyaga ayaa qudweyn oo ah. Dabcan qadiyada ku saabsan baraa'ada in laga qofka laga asal waxa loo yaqaano asl baraa'a waa buqdu lqalbi lishirki wa ahli. Qalbiga waa inaad ka karaasatood, ka nacdood, waxa weeyaan aad qalbiga shaygan qalbigaagu waa inuu dego nacaybshiyo shaygan aad u hayso. Idan waa inaad qalbiga aad ka nacdo shirkiga iyo cidda samaynaysa. Marka dabcan waxaa soo raacaysa arrintaas, waxaa dabcan raacaysa qofku inuu u cadhoodo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen. Cidda Ilaahay rasuulkiisa waxa weeyaan colaysatay qofku waa inuu fogeeyo wey, waa inuu la jihaado oo mashruuc. Walidaalika badee jihaadka waxa weeyaan mashruuc, waxa sharci laga dhigay. Marka in iisoo baraa'adu sideeduba albaraa'atu min ashirki waxa asal u ahaa buqdiga qalbiga. Waxaana raaca arrinta noocaas waxa weeyaan mucaadaadkii oo kale, takfiirkii oo kale, muqaataladii oo kale, dabcan waxyaaba ka daba imanaya wey. Waxaan haddaad mar u cadhootay dee waa inaad colaadiso, waa inaad ka fogaato, ka gaalowda, waa inaad la dagaalanto, inta waa imanaysa arrintaas. Dabcan waxay raacaysaa baa laleeyahay daba socota. Culimada qaar waxay leeyihiin cilmi oo dadka dee caamada ah matalan iyagu dee culamo ma ah. Walidaalika ba marka laga warramayo baraa'ada oo asalka buqdiga ah iyo waxyaabaha dee ka farcamay intaba waxay xidhiir la leedahay uun bixasabi darajaat alcilm. Qofku marba dee shayga intuu cilmiga iyo aqoon u leeyahay, laakiin falaa budda an yubqida shirka qofku, waa laabudda qofku inuu u cadhoodo shirkiga. Qofku hadduu islaamka jecel, sidoo kale waxaa kula mid qofku inuu islaamka jeclaado iyo ehelkiisaba.
Xaggana uu cadhoodo shirkigii iyo ehelkiisii. Nacam, laakiin qof kale inuu islaamkana waa jecelahay iyo muslimiinta, shirkigii ehelkiisana u cadhoon maayo, waxaan leenahay markaas dabcan qofkaas de muslim ma aha. Muxuu muslim, maxaad muslim ku tahay? Waa in waxa weeyaan dee baraa'atu min ashirki waa in lagaa helo oo iimaankaaga aad xaqiijiso iyo aad ka dhab sheegto, aad ka dhab sheegto. Waay, marka qofku waa inuu u cadhoodo shirkigii iyo ehelkiisaba. Nacam, waa arrintaas, waa asalka iimaanka lagu daraya, albuqdu fi llah walxubu fi llah. Waay, laakiin waxaan leenahay yuxib bacd almushrikiin ligaradi min aqraadi dunya, fahada laysa bimushrikin wainama naaqisu islaam. Yani ka waran qofka gaal jeclaada? Gaalka uu jecel yahay uma jecla gaalnimada, laakiin wuxuu u jecel yahay arrimo adduunyo daraaddeed. Culimadu waxay leeyihin taasuna qof ku gaaloobi maayo, laakiin mushkiladiisu waa maxay? Iimaan islaamkiisa naqsi ku jira, naqsul iimaan baa jira, naqsul islaam baa jira. Walidaalika ba waxa weeyaan adduunye jacayl baa waxaan u geeyey. Laakiin waxay leeyihin culammadu waxa weeyaan ma aha kii qofku gaaloobaya qalbiga ahaa in la gaalaysiiyo. Markaa dadka dee mushrikiinta gaalada ah ee nusuus baa kusoo aroortay. Ha, ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fi naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Aayadda markaad u fiirsato eg, Ilah wuxuu leeyahy ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Marka yaa geelaysiiyey? Allah subxana wa tacaala wa rasuuluh, oo welina ka mid ah ahli kitaabkii iyo mushrikiintii. Marka dee cidda Ilaahay iyo rasuulkiisu ay gaalnimo ku xukumaan unbaa gaalaha, inagu cid gaalaysiin mayno. Wa ilaa huna, wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira.